Heesaha aan idinku talagalnay, heesba heesta ka dambaysa ayaan aad jeclaan doontaan in ay idin wada kicin doonto, waana mid dareenka shacabka ilaalin doonta. Kulan baad dee kulan baad aragteene nuxur, kulan iyo nuxur iyo dheeman iyo waaba ya haye.
Nuxur.
Bal ii sheeg nuxur maxay ka hadlaysaa?
Weli horta waxaan ku jiraa, waxaan saaranaya doonta jacaylka.
Meel ayna dhigtaba.
Meel ayna dhigta.
Kaba degiba mayno.
Saas weeyaan.
Haye.
Nuxur waxay ka hadlaysaa mataqaanaa waa jacayl. Waxaa sameeyey midhaheeda abwaankii heesta xataa dhamaatay sameeyey, Abwaan Xuseen Sheekh Bixi.
Maasha Allah, abwaan shidane.
Laxankeedana isagaa iskale.
Haye.
Muusiqadana Bila Cismaan Maxamed, musicianka weyn.
Maasha Allah.
Bila Cismaan iyo mataqaanaa aad baan ugu mahad celinayaa iyo Xuseen Sheekh Biixi iyo dhammaan ciddii mataqaanaa mar walba igala qayb qaadata heesaha. Midhaheedana waxaa ka mid ah: Nimcoy kaymaha nagubeed naqii qoraxay ku yiil, ubaxa laamaha ku naban kuwii wada nuugaye naga aadiyo banaye.
Runtan heestan heesaha dareen kale ka mid tahay. Run ahaantiina heesaha gorna aad baan odhan karaa waa heeso muhiima, waan uga mahad celinayaa. Laakiin bal laba iyo saddex ka mid a khadadka taleefonka oo iyagu aad markaasi dadweynuhu ay iskugu hawlayaan yaan fursad iyo waqti siinaynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Farduus Xasan Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa Somaliland.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Somaliland, Hargeysa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa adig iyo shacabweynaha sharafta mudan ee reer Hargeysana aad baan idin salaamayaa. Haye, barnaamijka ka qaybgalkiisa uu kuu furan yahay.
Ayo walaal macaanaanta, adiga aad baan ku salaamayaa, wiilkan aad baan u salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa heesta macdan baa igu kaada walaal macaanta inaad ii soo deyso. Waa mahadsan inankana aad baan u salaamaya, waana taageerayaashiina saana ka mid ahay.
Heestaas waan kuu soo daynaynaa. Wax su-aala?
Taageerayaashaadan ka mid ahay deh.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Heesta Mahuraan macdan igu kaa odhanna Waxaan ka codsanaynaa mataqaanaa Habboon iyo farsamo yaqaanku ina
Aad baan walaal macaan.
Aad baad
mataqaanaa ay soo dayn doonaan. Aad baan mataqaanaa idin jecel lahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan shacabka Somalilandna sida fiican waaga dhaweey socdaal ku tagnay noo soo dhaweeyay aniga Habboon iyo gruupkii Qaryaandhoogaan, aad baan ugu mahad celinayaa.
Aad baa umahadsan tahay. Gabadhaasi nagala soo hadashay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland aad baan u salaamaynaa, iyadiyo shacabweynaha reer Somaliland wadadaan aad u jecelnahay. Soo dhawaada, khadka telefoonku idiin furan yahay. Barnaamijka waa barnaamij loogu talagalay guud ahaan daawadayaasha dacalada dunida, shacabweynaha sharafta mudan inay ka qayb galaan. Khadkuu ku furan yahay. Halo, salaamu calaykum. Khadadka taleefonka waqti baan siinaynaa, dad badan baa aada ugu jira oo raba in barnaamijkan ay ka qayb qaataan. Marka iyagana Axmed Daahir oo fursad inaan siino waa lagama maarmaan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Cabdirasaaq Axmed Maxamuud, waxaan kasoo hadlayaa Galgaduud, Soomaaliya, Dhuusamareeb.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq, adig iyo shacabka Galgaduud ee Soomaaliya aad baan idin salaamaynaa, dadaan jecelnahay baa tiin. Soo dhawow, ka qaybgalka barnaamijka uu ku furan yahay.
Waan ka qayb galayaa arrintan, waa mahadsantahay, waa idin salaamayaa. Bacd asalaam, waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo ninka fanaanka. Bacd asalaam, waxaan rabaa su'aal ah. Waxaan rabaa heesaha, waxaan aad u jecelnahay heesaha wadaniyada ah, wadaniga ah oo dadka lagu dhiirigelinayo, wadaniga dadka wadaniyada ah lagu baraayo. Marka maanta dhan caawda waxaan daawanaynaa heeso oo jacayl ah. Marka dhanka wadaniyada heesa ma ku leedahay? Haddaad ku leedahay, waxaan jeclaan lahay midda aa ugu jeceshahay kugu tinaad.
Sax weeyaan, aad baad umahadsan tahay. Keliya ma aha mataqaanaa jacaylkuna in mataqaanaa aan ku dhex jirayno, waan kusoo soconay heesaha wadaniga laftooda. Waana ku daawan doontaa heesa badan mataqaanaa oo wadani ah barnaamijkeena. Aad baana kugu mahad celinayaa.
Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi qiimaha iyo qadarinta mudan. Waan uga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka isaga iyo shacabweynaha ku dhaqan Galguduud. Waxaan leeyahay habeenku ha idin wacnaadaan. Run ahaantii dadaan jecelnaha tiin soo dhawaada. Heesaha wadaniga, heesaha jacaylka iyo weliba heesihii markaas u gaarka ahaa hooyadu, maadaamay lama huraanka nolosha tahay, way soo socdaan khadadka taleefonka. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Walaal, aad baan ugu dhowahay. Waxaan ka soo hadlayaa degmada Qabri Bayax.
Aad baan kuu salaamayaa adigii shacabweynaha sharafta mudan ee ku dhaqan magaalada Qabri Bayax. Haye.
Magacaygu walaal waa Fadxi Xasan Daahir.
Fadxi Xasan Daahir, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, waan dhowahay. Inaan wax dalbadaan doonay.
Haye, fanaanku wuu kuu fadhiyaa. Wixii su-aala iyo wixii dalaba diyaar ayuu kuula yahay.
Ma anu waxaan dalban lahaa heesta.
Codka intaad iska gaabiso, taleefonka nagala soco.
Walaal, heesta waxaan doonayaa Liyu Boolis Allow iida, heesta wadaniga.
Heestaas wadaniga ee Liyu Boolis Allow iida, dalabkaaga qayb bay ka noqon doontaa, barnaamijkana way ku jirtaa. Aad baad u mahadsan tahay. Haye, Axmed Daahir.
Ayaad mahadsantihiin idinkuna.
Aad baad umahadsan tahay. Heesta mataqaanaa iida Allah iyo Liyu Boolis iidaana barnaamijka insha Allah qayb bay ka noqon doontaa. Aad baan idinku mahad celinaya adiga shacabka degmada Qabri Bayaxba.
Dadku malaha heesihii jacaylka unbay is dhahda barnaamijku
Hadda caawa waxay maadaama isdabagelinay jacayl, waxay siiyeen malaha khadkii uu ka baxay Wadaniga.
Maya. Heesaha wadaniga, heesaha jacaylka, kuwa waa kuwaan mar walba mudnaanta siinayno. Khadadka taleefonkana si gaaraynu mudnaanta u siinaynaa. Heestii dalabaadka ee markaasi dadweynuhu codsanayeen fursad baan siin doonaa. Khadadka taleefonkan u baydi doonaa. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo xaggaad igala soo hadlayso?
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Raxaad Cad.
Halow.
Halo, waan ku maqlaa.
Haye, xaggeed ka soo hadlaysaa huno?
Xaafadda toddobaad.
Xaafadda toddobaad. Haye, magacaaga?
Magacayga Maxamed.
Maxamed, codkaaga googo-ayaa. Inaad iska gaabiso TV-gana waan jeclaan lahaa si codkaaga aan u maqalno oo su-aasha aadna weydiinaysan aan uga bogano. Khadka taleefonka nagala soco, TV-ga iska gaabi.
Haye walaal, waa gaar.
Haye, wixii su-aala?
Walaal Axmed.
Haye.
Heeskii hooy. Heeskiiyaas kocod.
Oof, adigaaba cod khatara la, Axmed Daahir, oo mayla aragtay. Bal haddaad noogu yar luuqa waanu soo daynaynaaye.
Hooyo quran ali.
Khadka kaa go.
Jaqsi.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed oo xaafadda toddobaad igala soo hadlaya. Adiga iyo inta kula fadhida iyo shacab weynaha xaafadda toddobaad aad baan idin salaamayaa. Run ahaantii dee codkiisa aad buu macaanaa, laakiin khadka taleefonka ayaa ka yaro gogo-ayay. Run ahaantiina heesta hooye barnaamijka iyadna qayb ka tahay. Khadadka taleefonkan waktigan dhowr khadad baan isdaba gelinaynaa, maadaama ay dadku aada ugu rafaadsan yihiin dhinaca khadka oo ay markaasi rabaan inay barnaamijka ka qayb qaataan, fursadaan siino. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan joogaa Kenya, Nairobi.
Waa kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka, adiga iyo shacabweynaha sharafta mudan ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Soo dhawaada.
Walaal, waan dhownahay. Magacaygu waa Kulmiye. Waxaan dalba lahaa heesta Macdan baa igu kaa wada.
Qofkii labaad ee heestaasi dalbadaa tahay, codsigaaga waan tixgelinaynaa. Wax su-aala haddaad qabto, fanaanku diyaar buu ku yahay.
Maya, fanaanka taageerayaashiisan kamid ahay, maaragtay, aad iyo aadaan u taageeraa.
Aad baad umahadsan tahay. Mataqaanaa, aad baan kuu soo dhaweynayaa, taageerayaashana aad baan usoo wada dhaweynaynaa, aad baan kuu mahad celinaynaa adiyo shacabka reer Nairobi.
Insha Allah, waa mahadsantaha.
Aad baad umahadsan tahay. Heestan macdan igu kaaladhan dad badan baa aada u xuseena, waa mahuraan. Laakiin waan sii dayn doonaa iyadii heestaa iyo heestii hooye iyo weliba heestii Liyu Boolis da Allahayow. Fursadaha ayaan siin doonaa. Khadadka taleefonka ayaad muddo hadda in si adag laiga baaqayo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum.
Calaykum.
May maqashaa?
Waan ku maqan.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan qabri faafanaya daawada.
Magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Qabri Bayax.
Waaw, caawa reer Qabri Bayax aad ba u shidan yihiin. Waa dad badan baa barnaamijka kasoo qayb galay. Salaan gaaraan reer Qabri Bayax u diraynaa. Haye, magacaaga?
Magacayga.
Khadka gabadhaasi aada uga xun, iyada iyo dadka sharafta mudan ee ku dhaqan magaalada Qabri Bayax aad baan u salaamaynaa. Run ahaantii barnaamijka kaalin mugla ayay ka qayb qaadanayaan, waan kusoo dhaweynaynaa daawadayaasha. Waxaan leeyahay habeenku ha idin wacnaado. Suugaantuna waxay noqon doontaa kuwa aan hadba doc iyo hadba duluc idiin eegnoon markaasi is odhan doono way raaligelin karaan bulshada. Khadadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Khadadka taleefonka waxaad moodaa in dadka uu u yar adag yahay uuna ka go'go'ayo. Heestii imika Nuxur soo maahan heesta diyaarka inoo ah? Haye, heesta Nuxur abwaankii sameeyey, naaxiyadaystihii oo Axmed Daahir ah, muusiqii Bile, intaba aad baan u salaaminaa.
Heesta Mataqaana waxaa sameeyey abwaan Xuseen Sheekh Biixi.
Maasha Allah.
Midhaheeda iyo laxankeedaba.
Haye.
Muusiqeedana mataqaana waxaa ku laray Bile Cismaan Maxamed. Erayadeedana mataqaana sidii anigii marka dhaweyd mataqaana ku luuqeynayay. Marka heesta abwaankaas ayaa sameeyey.
Waa hagaag, heesta abwaankaas uu sameeyey yaan fursad siinaynaa. Hal taleefon baan balse ka horreysiin dadka soo galaya aan fursad siiya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Dirdhawa walaal ka soo hadlaya.
Adigoo raalliya, waxaan jeclaan lahaa in TV-ga aad iska gaabiso, taleefonka aad nagala socoto. Halo.
Walaal, waxaan weydiinayaa adigo Axmed Daahir heesta aadan doonaynin soo sii heesta wadaniga ayde Welibool.
Heestaas waan kuu soo dayn doonaa. Marka ma heestaasunbaad codsanaysaa?
Axmed Daahir heestaasaan ka codsanayaa inoo sii.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Dadku inta badan waxay xiiseynayaan waa codsiga heesaha iyo heesaha wadaniga ah. Heestan wadanigan waan tixgelinaynaa, waa hees si gaara noo taabanaysa. Iminkana heestii Nuxur, daawasho wacan.
Waa hagaag, heestaasi Nimco iyaduna markaasi ahayd heesihii aynu barnaamijkeena ugu talagalnay, aynu intaasi kaga soo noqono, laakiin waxaynu tixgelinaynaa codsiyadii kala duwanaa ee bulshada. Dadka inta u badan laba heesood ba u badnaayeen, waa Mahuraan iyo Iida Allahayow Leopolis.
Iida.
Heestan Leopoliska ayaan fursad siinaynaa oo aan markaasi daawadayaasha ay u badnaayeen aan tixgelinaynaa. Yaa sameeyey?
Heestan eryadeeda waxaa sameeyey abwaan Axmed Maxamed Cadhays, abwaan Royal.
Maasha Allah, caawa Royal heeso badan buu barnaamijkan ku leeyahay. Halkan baan ka salaamayaa abwaan Royal, waxa uu ka mid yahay abwaaninta ugu cadcad deegaanka, marna waan isa soo hor fadhiisan doonaa. Haye.
Muusiqadan waxaa ku laray Cabdifatax Mukhtaar.
Sax.
Gudoomiyaha Anshax baan isagana mataqaanaa.
Naaxiyaduna?
Aad uga salaaman, naaxiyaduna waa aniga.
Maasha Allah.
Marka
Maxaa
ereyada haddaan wax ka qaarkin waa siino. Idaalahayow liyu bolisida ida ida idaalahayow liyu bolisida.
Khadka taleefonka ayaa lagu jiraa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Maxamed Xasan Allah, anagii Laboran ka soo hadlaya.
Maxamed Xasan, xageed ka soo hadlaysaa?
Anagii Laboran.
Nageyla baad tiri, soo maaha?
Ah.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Haye.
Mahadsanid, waa idin salaama, adigana waa si fiican si caadi ahaan usoo labisatay, waan soo salaama, waan ku salaama marka.
Waan ka xumahay, daawadahaasi khadka taleefonka ayaa ka go'ay. Fursad dambe ayaan rajaynayaa haddii uu helo inuu kusoo noqdo. Waan uga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka. Mid midaasi lamidina hawada ayaan u marinaynaa. Haye Axmed Daahir, markaa heestan waxay kamid tahay heesihii cusbaa.
Heesihii mataqaanaa cusbaa ee wadaniga ka mid tahay.
Haye.
Yani xagga wadaniga heesihii hadda ugu dambeeyey ciidanka Liyu Booliska sida gaarka u tababaran aan ugu talagalnay mataqaanaa weeyaan.
Sax. Heestaasi Iida Allahayow Leopolis Iida, daawasho wacan. Tixgelinta codsigii dadweynayaashu ay soo codsadeen bay ka mid tahay ee daawasho wacan.
Dadku kala wanaagsanee dawo caafimaado, Soomaali deeqo la wada duceeyo, danjirahaliyo ugow, danjirahaliyo. Dadku kala wanaagsanee dawo caafimaado, Soomaali deeqo la wada duceeyo, danjirahaliyo ugow, danjirahaliyo. Dugsi dhaxanta celiyiyo waxaa loogu diirsaday, dabla shiday sidiisii waxaa loogu doogsaday, sida roobguyooday, sida roobguyooday, sida roobguyooday, sida roobguyooday. Dugsi dhaxanta celiyiyo waxaa loogu diirsaday, dabla shiday sidiisii waxaa loogu doogsaday, sida roobguyooday, sida roobguyooday, sida roobguyooday, sida roobguyooday. Idalahayo liyu boolisida ida ida idalahayo liyu boolisida.
Nuuraweeyo waa difaaci qaranko, waa daryeelkii noloshe, waa dugsigii ummadee. Ida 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 lahayo Liyu Boolisida. Ida lahayo Liyu Boolisida, ida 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 lahayo Liyu Boolisida. Dayax nuuraweeyo waa difaaci qaranko, waa daryeelkii noloshe, waa dugsigii ummadee. Ida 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 lahayo Liyu Boolisida. Waxay dunida oo idil wada dawatayo diiwaanadu qorayaan alqushaf dagaalkii halkay daadsanayeen darsigaad ku siiseen. Waxay dunida oo idil wada dawatayo diiwaanadu qorayaan alqushash dagaalkii halkay daadsanayeen darsigaad ku siiseen. Duufaanku qaadiyo dabargoyadoodii waa liyuga loo diray markii dabinka loo dhigay. Al-Shabaab dibloowa, Alqushaash dibloowa, Al-Shabaab dibloowa, Alqushaash dibloowa. Duufaanku qaadiyo dabargoyadoodii waa liyuga loo diray markii dabinka loo dhigay. Alqushaash dibloowa, Al-Shabaab dibloowa, Alqushaash dibloowa, Al-Shabaab dibloowa. Idalahayo Liyu Boolisida, ida ida idalahay Liyu Boolisida. Dayax nuura weeyo waa difaaci qaranko, waa daryeelkii noloshe, waa dugsigii ummadee. Ida ida idalahayo Liyu Boolisida. Idalahayo Liyu Boolisida, ida ida idalahay Liyu Boolisida. Dayax nuura weeyo waa difaaci qaranko, waa daryeelkii noloshe, waa dugsigii ummadee. Ida ida idalahayo Liyu Boolisida. Idalahayo Liyu Boolisida, ida ida idalahay Liyu Boolisida. Dayax nuura weeyo waa difaaci qaranko, waa daryeelkii noloshe, waa dugsigii ummadee. Ida ida Idaalahayo liyu boolisida.
Waa hagaag, Axmed Daahirow, heestaasi macaan ee Iidda Allahayow, codsigii dadweynaha iyo run ahaantii hees aada u macaan, abwaanka iyo ciddii samaysana waan uga mahad celinaynaa. Heesahaagii dambe ayaynu ku guda jirnaa. Ayaan waa tuma?
Ayaan waxa weeyaan waa dumaashadii weeyaan.
Haye, waa heesaad ugu tala gashay?
Hees aan dumaashadii ugu talagalay weeyaan. Midhaheeda waxaa sameeyey Abwaan Royal, Abwaan Axmed Maxamed Cadheys Royal. Laxanka anaa ku laray, muusigana waxaa ku laray Bilaa Cismaan.
Caawa Abwaan Royal heesihiisu aad ba u socdaan. Run ahaantiina waxaan odhan karaa waa abwaan aan halkan rabo inaan si ballaaran uga salaamo doorka uu ku leeyahay fanka. Khadadka taleefanka intaynaan heesta Ayaan aynaan u gelina aan mudnaanta siiyo. Halow, halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
May maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso? Waa ka xumahay khadkaasi taleefanka ee go-ay awgeed. Haye, Ayaan, laba iyo saddex ka mid a ereyadeeda, deetana heestaas ayaynu gudagali doonaa.
Ayaanay nasiibka aadmiga isdhaafsho, dad kastaba Ilaahay intii uu ka siiyo ku hela adduunkee.
Qof kastaba Ilaahay inta uu ka siiyuu ku hela adduunka. Ayaan waxaan leeyahay nasiibkaa ku wacnaado, waanan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Heestan de maadaama Ayaan tahay barnaamijkiina way ka qayb gashay barnaamijkana, heestan de waxay kamid tahay heesi aan sida gaarka ugu marti qaadnay barnaamijka. Daawasho wacan heestaasi Ayaan iyo codka Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar oo barnaamijkeena fanka dhaqanka iyo suugaanta ee toddobaadkani aynu ku marti qaadnay. Waa idinka.
Ayaanay nasiibka admiga isdhaafsho, qof kastaba Ilaahay intii uu ka siiyo ku hela adduunke. Ayaanay nasiibka admiga isdhaafsho, qof kastaba Ilaahay intii uu ka siiyo ku hela adduunke. Adigana ilwaadiyo edab iyo allaa qoro sharafku idleeyo, ammaanta waad u qalantaa, waad u qalantaa. Adigana ilwaadiyo edab iyo allaa qoro sharafku idleeyo, ammaanta waad u qalantaa, waad u qalantaa. Aqalkiina mawluhu ka ilaali hadimo wabada baari wadago loo aayi doono wanfaca ayaanay ha ku siiya mawluhu. Aqalkiina mawluhu ka ilaali hadimo wabada baari wadago loo aayi doono Ayaaney ha ku siiya mawluhu. Aynigeeda dumarkiyo asaageed u mudane, rabbigii ku uuma xuma ka ilaalsho wana ku idleeye. Aynigeeda dumarkiyo asaageed u mudane, rabbigii ku uuma xuma ka ilaalsho wana ku idleeye. Afka kuma dhammayn karo ammaantaada gabadh yahay, gobonnimo aseeliya isir baadu dhaxasho, Allah ku hibeeye. Afka kuma dhammayn karo ammaantaada gabadh yahay, gobonnimo aseeliya isir baadu dhaxasho, Allah ku hibeeye. Aqalkiina mawluhu ka ilaali hadimo obadabaari wadao loo ayi doono, waafaca ayaaney ha ku siiya mawluhu. Aqalkiina mawluhu ka ilaali hadimo obadabaari wadao loo ayi doono, waafaca ayaaney ha ku siiya mawluhu. Aqalkiina mawluhu ka ilaali hadimo obadabaari wadao loo ayi doono, waafaca ayaaney ha ku siiya mawluhu.
Waa hagaag, heestaasi macaan ee ayaan waxaan leeyahay hadiyadaasi naga guddoon, waanad mahadsan tahay abwaanka muusishinka naaxiyadaystaha iyo ciddii gacanta ka geysatay heestaasi. Kolley waxaynu wadnaa waa codsiyadii bulshada. Suhuur, Suhuur baynu usoo noqonaynaa. Heestan Suhuur maxay ka hadlaysaa caawa? Magacdii waxaynu galnay haweenkii baynu weli dhex jirbaaxaynaa. Haye.
Laga dhex bixi maayo weliba saan loo wadi.
Ilaa qiyaamaha.
Heesta Suhuur waxaa loo sameeyey gabadh la yidhahdo Suhuur.
Sax.
Marka waa hees jacayl ah.
Markaa abwaankee sameeyey?
Sidii caadada ahaydna ammaanaysa dee gabadh.
Haye.
Waxaa sameeyey abwaan Axmed Maxamed Royal.
Cadhays.
Cadhays.
Waa Royal baa caawa isagoo galka seefta ka saarto.
Sax.
Albankaagan cusub aad buu ugu farayaraystay.
Inta badan Saas.
Run ahaantii waan uga mahad celinayaa abwaankaa qaaliga. Waxaan leeyahay caafimaad iyo cimri dharar baan Ilaahay kaaga baryayaa. Naaxiyadda iyo muusiqa?
Naaxiyadda anaa ku laray.
Oo waaba naaxiyaddii iyo codkii Axmed Daahir oo socda. Haye.
Muusiqan waxaa ku laray Bila Ismaan Maxamed, musicianka weyn.
Bile Cismaan, Axmed Daahir oo isla fanaanka heestan qaadaya iyo weliba Royal oo abwaanka, aad baan ugu mahad celinaya. Waxa uu ka mid yahay abwaanada iyaguna doorka muhiimka ka ciyaaraya dhinaca fanka. Heestaasi Suhuurna balila dhandhansada.
Sidatee dumar ugu sarraysay maadigaas horay, dumar ugu sarraysay maadigaas horay. Sanku neefle aadmigu ma sinaada weligii, sii sharaf u sidatee dumar ugu sarraysay maadigaas horay, dumar ugu sarraysay maadigaas hoy. Siday aniga ila tahay weli aadmi kula siman ama suuradaada leh oon kugu sifay karo Soomaali kama dhalan. Siday aniga ila tahay weli aadmi kula siman ama suuradaada leh oon kugu sifay karo Soomaali kama dhalan. Sahankaaga guurkuna nimaad silic ku mudato ku salugta noloshu kaa dhowrisigada kuma siiya calafko, nasiibku ha ku saacido, nasiibku ha ku saacido. Sahankaaga guurku nimaad silic ku mudato ku salugta noloshu kaa dhowrinsigada kuma siiya calafko, nasiibku ha ku saacido, nasiibku ha ku saacido. Sanadkii aad dhalato cirka sagalka horo dal barwaaqiyo samado u furan khayr suhuuray la kulantee, samado u furan khayr suhuuray la kulantee. Sanadkii aad dhalata cirka sagalka horo dal barwaaqiyo samado u furan khayr suhuuray la kulantee, samado u furan khayr suhuuray la kulantee. Waalidkii saxnaay sama kugu barbaarshe kaa dhowray saxarkee rabbi siiyey gobonimo adna kama sokaysidee. Waalidkii saxnaay sama kugu barbaarshe kaa dhowray saxarkee rabbi siiyey gobonimo adna kama sokaysidee. Sahankaaga guurkan nimaad silic ku mudato ku salugta nolosho kaa dhowrinsigada kuma siiya calafko, nasiibku ha ku saacido, nasiibku ha ku saacido.
Kaga guurka nimaad silic ku mudato, kusalugta nolosho kaa dhowrin sigada kuma siiya calafko. Nasiibku ha ku saacido, nasiibku ha ku saacido. Sahankaga guurkuna nimaad silic ku mudato, kusalugta nolosho kaa dhowrin sigada kuma siiya calafko. Nasiibku ha ku saacido, nasiibku ha ku saacido.